Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan fiisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan fiise ka rabaynin oo ma yimid baasboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadanin. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ahow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaasoo dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaaliya wata qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile, markaas maxaa maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, EVC da problemkeedii wixii waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gardaran tahay. Laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jira ka mid yahay, adduunka ka jira ka mid yahay. Wiilaa ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda ku nool yahay, Soomaali waaye. Waa la sheekaysta, waxaan iray baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay? Mayuu dhahay. Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday? Wuxuu dhahay travel document. Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaan Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibka ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa, aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay. Travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka iska baasboor Soomaaliga maadaama taaganaysid, isagana maxaa jeebka iska soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro uu yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay. Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiyey waay. Waxaan dhahay Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u marka lug adduunyada meeshaasay maray. Muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meesha u dambaysa, war xaggee u dambaysa u joogaa la dhahayaa, meesha u dambaysa u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo.